Bilowga filimka waxaana la baryaa lamaane hal guri ku wada nool, laakiin weli wax ilmaha maysan isku dhalin. Xaaska waxaa lagu magacaabaa Tori, halka ninkeedana lagu magacaabo Kyle. Xaaskii Tori waxay maqlaysaa cod ka imaanaya bannaanka, waxayna Tori kasoo kacday sariirta si ay u hubiso. Kadibna waxay maqashaa cod dheer, iyadoo aragtay iftiin guduudan oo iftiimaya. Waxaadna moodaa inuu qof halkaas kusoo dhacay isagoo duulaya. Kadib waxaa noo muuqanaya cunug yar. Kadibna muuqaalka wax usoo wareegtay 10 sano kadib, waxaana la barayaa wiil yar kaasoo ay dhaleen Kyle iyo Tori, waxaana wiilka lagu magacaabaa Brandon. Wiilkii Brandonna habeenkii markii uu seexday, hooyadiis ayaa waxay rinjeynaysay qayb ka mid ah guriga. Kadibna albaab ka mid ah guriga kaasoo ka samaysnaa alwaax ayaa bilaabay inuu iftiimo. Isla markiiba Brandon oo jiifa qolkiisa ayaa bilaabay inay ruxanto sariirtiisa. Tori sidoo kalena waxay maqlaysay waxaasi oo dhan, laakiin waa iska dhatartay iyadoo moodaysa inay waxaas oo dhan dabeel tahay. Kadibna Brandon waxaa kasoo kacay sariirtiisa isagoo kasoo booday daaqadda. Tori ayaa mar kale dareentay dhawaq kale, waxayna kasoo baxday guriga si usoo hubiso. Markay bannaanka usoo baxday, waxay aragtay inaysan wax dhicin, wax walbana ay caadi ahaayeen. Balse mar kale ayay shaqar maqashay. Bannaanka ay usoo laabatay iyadoo moodaysa inuu wiilkeedii uu soo toosay, waxayna soo raacaysaa shaqartii. Kadibna waxay aragtay wiilkeedii Brandon ahaa kaasoo doonaya inuu jibiyo albaabkii alwaaxa ahaa, laakiin albaabkani waa uu xirnaa. Tori markii aragtay waa ay naxday, iyadoo wiilkeedii laabta gelisay. Sidoo kalena waxaan ognahay in albaabkani alwaaxa uu yahay meesha uu iftiinka kasoo baxayay. Aan ku xasuusay daawada noo socodsiin muuqaalka oo la garay muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Maalintii xigtay, Brandon iyo aabihiisa Kyle waxay hagaajinayeen alaabta guriga. Wiilkii Brandona aabihiisa ayaa ku yidhi: "Waxaan doonayaa alaab muhiim ah si aan hawshan usii wadno, ee waxaan kaa rabaa mashiinkan cawska lagu guro inaad kusii gurto cawska." Kadibna Brandon markii aabihiisa uu ka tegay, waxa uu bilaabay inuu mashiinkii ka shaqaysiiyo si cawskii ugu guro, laakiin mashiinkii waa uu kici waayay. Wuxuuna bilaabay wiilkii Brandon inuu xanaaqo isagoo xoog u jiiday xeraggii, balse mashiinka ayaa bilaabay inuu duulo isagoo meel fog ku dhacay. Brandon waa uu la yaabay markuu arkay awoodda gacmihiisa ku jirta. Markaana Brandon waalidiintiisa waxay soo aadeen maqaayad iyaga asxaabtooda si ay markaas ugu dabaaldegaan dhalashada wiilkooda. Kadib Kyle asxaabtiisa mid ka mid ayaa waxa wiilkiisa u keenayaa qori, laakiin Kyle ayaa midaasi diiday isagoo ku yidhi: "Carruurta midaan uma fiicna, mana ku habboon in loo keeno qoriga." Wuxuuna bilaabay inuu qorigiisa u celiyo isagoo markaas aan ogolayn inuu wiilkiisa siiyey qorigaas. Sidaas daraaddeed wiilkii Brandon waxuu si xun ula dhaqmay aabihiisa. Sidoo kalena aabihiisii Kyle waxa uu baajiyey xalfadii, qof walbana halkaasi waa uu ka tegay. Tori iyo Kyle markaan waxay bilaabeen inay wada hadlaan, iyagoo markaas ka wada hadlaya isbeddel ku yimid wiilkoodii Brandon. Waxay markaana bilaabeen inay baaraan qolkii Brandon, iyagoo markaas ka shakiyey. Waxayna halkaasi ka heleen sawirro yaab leh, kuwaasoo aanan caadi ahayn. Waxayna dareemeen inay wax ka qaldan yihiin wiilkii Brandon ahaa, taasina waa sababta ay wiilkoodii uga shakiyeen. Tori ayaa markaas ku tiri ninkeedii Kyle: "Waa inaan aadnaa meel degan oo lagu raaxaysan karo, halkaas ayaan wiilkeena si fur wax ku weydiin karnaa anagoo la hadli karnaa." Kadibna waa ay soo baxeen iyagoo markaas soo waday wiilkoodii, waxayna markaan yimaadeen meel kayn ah. Wuxuuna Kyle bilaabay isagoo wiilkiisii Brandon uu la joogo inuu wax ugaarsado. Wuxuuna wiilkiisa u sheegaya inaad wax ugaarsato inay tahay wax adag, laakiin lagaaga baahan yahay xirfad iyo deganaan. Habeenkii markii la saaxday, Tori waa ay soo jeeday. Markaan muuqaalka waxa uu soo wareegaya Brandon saaxiibtiisa, waxayna joogtay gurigeeda. Waxaa markaan iyada kasoo dhici waysay hurdada, waxayna markaan maqlaysaa muusiko iyadoo markaas u imaanaysa laabtoobkeeda. Laabtoobka ayaa markaas damisay, laakiin laabtoobka markay kasoo tagtay, laabtoobka ayaa markala daarmay. Laabtoobkaasna waxaa ka yareysay muusiko. Arrintaas aad bay ugu cabsatay, waxayna usoo laabatay laabtoobka iyadoo markala damisay. Aad bayna u baqaysay waqti xaadirkaasi. Iyadoo aad u cabsanaysa waxa usoo gashay hooyadeeda. Hooyadeeda ayaa markaas bilowday inay habsiiso iyadoo markaas u dejinaysa niyadda. Markaan waxaan aragnaa hooyadii Tori oo markaas soo kacday, waxayna sidoo kale maqlaysay shaqar aan caadi ahayn. Waxaana bilowday inay shaqartii daba kacdo iyadoo markaas raadinaysay, laakiin ugu dambeyntii waxay markaan arkaysaa wiilkeedii. Sidoo kale waxaa markaan aragnaa wiilkii Kyle oo markaan la jooga ardadii. Waxaana ardadaas ku jirtay saaxiibtiisii, waxayna bilowday wiilkii Kyle inay markaan ardadii foodeyso, iyagoo ardadii bilaabay inuu qof walba kala tuuro wiilkii Brandon ahaa. Wiilkii Brandon marka dhul ku dhacay, waxaa markaana soo istaajinaysa saaxiibtiisa, laakiin saaxiibtiisa ayaa gacanteeda wax u qabanaya si aan caadi ahayn, isagoo markaas gacantii ka xanuujinaya. Isla markiiba wiilkii Brandon waxaa la keenay xafiiska. Sidoo kalena waxaa loo yeeray aabihiisa. Aabihiisa ayaa markaas ku canaantay qaladkiisa, isagoo markaas ku yidhi: "Waan aadan sameynin qaladkaani maanta kadib." Kadib Kyle markuu yimid guriga, waxuu bilaabay in hor sheekaysto Tori, iyagoo markaasi soo hadal qaaday in wiilkaani Brandon uusan ahayn wiilkooda, maxaa yeelay wiilkaani 13 sano ka hor ayay arkeen isagoo yar. Run ahaantii wiilkaani muusan ahayn wiilkooda, oo waxay ka heleen bannaanka gurigooda. Markay heleen wiilkaani Brandon, waxay u bixiyeen magac iyagoo markaasi korsaday. Intaas kadib waxaa markaa la aragnay in albaabkii alwaaxa oo iftiimaya. Wiilkii Brandon waqti xadirkaasna waa uu jiifay. Intaas kadib wiilkii Brandon ayaa soo kacay isagoo soo aaday bannaanka, waxaana markaan yimid albaabkii.
Waxaana markaan wiilkii Brandon ugu dambeyntii furay albaabkii, laakiin markii albaabkii uu furay, waxaa albaabkii kasoo baxay iftiin aanan caadi ahayn, iyadoo waqti xadirkaasi uu da-ayay roob. Waxaana markaan waxaas oo dhan arkaysa hooyadiisii Tori. Marka hooyadiisii Tori iftiinkaasi ay aragto, waa ay soo dhaqaajisay si ay markaas usoo hubiso, laakiin markii u timid iftiinka iftiimaya, waxay arkaysaa wiilkeedii uu laalaado. Arrintaasna aad bay ugu cabsatay, laakiin wiilkeedii ayaa markaas bilaabay inuu halkaas ka fakado, isagoo markaas ka dhaawacmay gacanta. Markaana Tori wiilkeedii aad bay ugu walwashay, iyadoo bilowd inay markaa nayd u dejiso, waxayna markaas bilowd inay habsiiso. Laakiin wiilkii Brandon ayaa markaas hooyadii sii weydiiyey, "Maxaa dhacay? Maxayna waxaana oo dhan igu dhacayaan?" Waxaana markaan hooyadii Tori bilowd inay markaa wax walba u sheegto, iyadoo markaas u sheegtay in yaraatiisii isaga ay ka heleen bannaanka, wuxuuna isaga ka yimid hawada sare, isagoo markaasi la socday dayax gacmeed. Sidaas aagood markuu dhulku yimid ee markaas isaga heleen. Wiilkii Tora markuu midaas maqli aad buu uga carooday, waa uuna soo baxay isagoo yimid qolkiisa. Wuxuuna bilaab inuu markaana burburiyo dhammaan alaabta halkaasi taallay. Waxuuna bilaab inuu markaan awoodiisa isticmaalo, isagoo markaas laser indhihiisa kasoo saaraya. Markaana waxaan aragnaa Brandon saaxiibtiisa, waxaana markaas isticmaalaysa kombyuutarkeeda. Isla markiiba gabadhii waxaa halkaas ugu maanay wiilkii Brandon ahaa, wuxuuna markaas weydiiyey sababta markaas ugu dacweysay xafiiska. Gabadhii waxay markaana bilowday inay aad u walqasho, iyadoo bilowday inay aad uga cabsato wiilkii Brandon ahaa. Laakiin wiilkii Brandon halkaas waa kusoo tegay, isagoo markaas imaaday iskuulka. Markaa naagta ka shaqaynaysa iskuulka ayaa markaana waxay arkaysaa in dhammaan derbiga lagu wada qoray calaamado aanan caadi ahayn. Aad bayn ugu baqday markii arkaas aragtay. Waxay markaa naagtii shaqaalaheed aragtay in markaan leerkii kore uu iftiimaya, isagoo markaas iftiinkiisa uusan caadi ahayn. Leerkii ayaa markaas kusoo jabay, isagoo markaas dhah ka galay. Aad bayn u cabsatay, iyadoo isheedii xitaa uu firir ka galay. Waayna soo baxday iyadoo halkaas kasoo carartay, laakiin qof aan la muujinin ayaa halkaas yimid, wuxuuna ahaa wiilkii Brandon ahaa. Waxay markaas kusoo xiraysa albaabkii wiishka, laakiin wiilkii Brandon muusan ka herin, isagoo markaas ugu dambeynta u dhameeyay haweenaydii shaqaalaha dugsiga ahayd. Isla markiiba waxaa halkaas yimid booliis ee markaan arrintan u baaraan, iyagoo markaas aanan weli garanin qaabka loo dilay haweeneydan. Waxayna bilaabeen inay markaan cadeymo ka raadeen qolka lagu dilay haweeneydii. Markaana waxaan aragnaa Brandon hooyadiis oo markaasi joogto guriga, waxaana isla markiiba loo soo garaacayaa guriga, iyadoo markaas uu guriga usoo garaacaya wiilkeeda. Markaana wiilkii Brandon ayaa markaas u sheegay inuu markaan isaga doonay inuu baxo, laakiin hooyadii ayaa markaas ku dhehaysa, "Maxaa dhacay xilligan xagadaadiisa?" Laakiin wiilkii Brandon ayaa markaas u sheegay inuu markaan isaga doonay inuu soo dhammaysto arrimo yar, laakiin hooyadii albaabka waa ay ka xiratay, iyadoo markaas iska soo seexatay. Laakiin markaana waxaan aragnaa saaxiibkii Kyle oo jooga gurigiisa, wuxuuna bilaabay inuu markaana cadaysto, isagoo markaas bilaabay in wiilkii saaxiibkiisa oo markaasi canaanto. Wuxuuna halkaas kasoo wadayaa wiilkii saaxiibkiisa, isagoo bilaab inuu soo geliyay gaariga. Laakiin wiilkii Brandon ayaa markaas u isticmaalay awooddiisa, isagoo markaas bilaab inuu indhihiisa laserka la tuuro, waxaana markaas ku dhacayaa meel fog. Wiilkii saaxiibkiisii Brandon ayaa markaas bilaab inuu gaarigii ka wato, isagana arrintaas aad buu ku carooday, waxaana markaan kasoo daba qaadanaya gaari kale isagoo markaas wiilkan u qabto. Laakiin ugu dambeynta sidoo markaan usoo socday, wuxuu arkaa wiilkii Brandon oo markaas aysan lugihiisa yaalin dhulka. Wiilkii Brandon ayaa markaana bilaabay inuu adeegsado awooddiisa, isagoo bilaab in gaariga saaxiibkii aabihiisa oo markaas kor u qaado, isagoo ugu dambeyntii gaarigii dhulka ku riday. Kyle saaxiibkiisana waxaa markaas ku sigtay inuu dhinto. Waxaana markaana wiilkii Brandon ahaan bilaabay inuu markaana dhiiggiisii qoraal ku qoro, isagoo markaas wax tilmaamayay. Sidoo kalena waxaa markaana aragnaa Tori iyo ninkeedii Kyle ahaa, waxayna markaana wacayeen wiilkoodii iyagoo markaas si laasanaa. Isla markii wiilkeedii Brandon ayaa yimid, arrintaas aad bay u walwaleen. Wiilkeedii Brandon waa uu qaawanaa, man uusan wadan wax shaati ah. Sababta uusan shaatigiisa u wadan ayaa ahayd shaatigiisa wax uu lahaa dhiig, waxuuna geliyey boorsada. Markaana wiilkii Brandon hooyadiis ayaa weydiisay aaway shaatigeeda, waxaana markaas u sheegay inuu markaa asxaabtiisa la ciyaarayay, sidaas aaweedna uu shaatigiisa u jeexmay. Laakiin wiilkii Brandon shaatiga waa uu qaranayay, maadaama shaatigaas uu dhiig lahaa. Kadib Kyle ayaa markaas bilaabay inuu ku qayliyo saaxiibtiisii Tori, waxaana markaas ku yiri, "Wiilkan adiga ayaa dhaqanka ka hadleeyay." Intaas kadib ninkii Kyle waa uu soo jiiftay. Markaana Tori ninkeedii Kyle waa ay soo baxeen, iyagoo markaas u yimid maclimad ka mid ah dugsiga uu dhiganayay wiilkoodii Brandon. Maclimadana waxay markaas u sheegtay in wiilkoodii uu halis yahay, maxaa yeelay wax uu leeyahay awoodaanan caadi ahayn. Laakiin arrintaasi waa ay la yaabeen, iyagoo markaas kusoo laabtay gurigooda. Waxayna markaas u yimaadeen wiilkoodii, iyagoo markaas bilaab inay weydiiyaan su'aalo dhowr ah. Aabihii Kylena waxa uu bilaabay inuu markaana wiilkiisii ku qayliyo, isagoo markaas uu qaylinay si aanan caadi ahayn. Wiilkii Brandon waa uu xanaaqay, isagoo markaas aabihiisii kala tuuray, waxaana aabihiisii ku kala tuuray muraayadda, isagoo markaas u adeegsaday awooddiisa. Isla markiiba Brandon aabihiisa waxaa markaana bilaabay inuu markaas wiilkii Brandon ka raadiyay qolkiisa cadeymo, waxaana markaana soo helaya shaatigiisii dhiigga lahaa, waxaana markaana u keenaya haweeneydii Tori, waxaana markaana u sheegayaa inuu markaan wiilkooda ugu dilaa yahay, maxaa yeelay waxa uu leeyahay fiiri shaatigiisa, taas ayaa ku caddaynaysa inuu wiilkaana dilaa yahay. Isla markii waxaa markaan aragnaa ninkii Kyle oo markaas daba taagan wiilkiisa, waxaana markaan usoo qaatay qorigiisa, isagoo bilaabay inuu wiilkiisii Brandon uu ka tagto madaxa, isagoo tijaabinayay. Laakiin wiilkiisa ayaa markaan kusoo jeestay.
Laakiin aabihi ayaa markaana bilaabay inuu mar kale cabaysto qorigii, laakiin isla markiiba wiilkiisa halkaasi waa uu ka waayay. Wuxuuna aabihii Kyle ahaa bilaabay inuu markaana wiilkiisii raadiyo, laakiin ugu dambeyntii markaan wiilkii ayaa soo weeraray, isagoo markaas ka tuuray qorigii. Wuxuuna bilaabay inuu markaan aabihiisa kuleeti ka qabto, isagoo bilaab inuu markaan leesarkiisa indhaha ugu daaro. Markaana wiilkii baran doonaa waxa ugu dambeyntii u dhammeynaya aabihiis, isagoo halkaas ku dilay. Markaana Tori waxay wacaysaa saaxiibkeedii Kyle, laakiin markaan waxaa taleefon ka qabanaya wiilkeedii baran doonaha, isagoo markaas yiri: "Qofka xiga oo aan dili doono waa adiga." Waxaana familkan u dhammeynaya ayaa ah inuusan isaga familkani ka dhalanin, maxaa yeelay isaga hawada sare ayuu ka yimid. Markaana Tori waxay markaan wacaysaa booliiska, iyadoo markaas ku tiri: "Khatar ayaan ku jiraa, fadlan ii imaada." Laakiin ugu dambeyntii waxaa markaan u yimid booliiska. Laakiin markaana Tori waxay markaan ogaanaysaa in wiilkeedii baran doona oo markaan u yimid guriga, isagoo markaas booliiskan aysan waxba ka qaban karin. Markaana Tori waxay iska tuuraysaa gurigii, iyadoo markaa kusoo dhacayso dhulka, waana soo cararaysa, iyadoo markaasi soo galaysa guri kale si ay markaas ugu badbaado wiilkeeda. Laakiin ugu dambeyntii markay gurigii soo gashay, waxay markaan arkaysaa wiilkeedii, iyadoo markaas bilowd inay wiilkeedii habsiiso, waxayna doonaysa inay wiilkeedii khiyaanto, iyadoo markaasi dilaysa. Laakiin wiilkii baran doona ayaa midaas ku fahmay, isagoo markaas bilaab inuu hooyadiisii kor u qaado, isagoo markaas la aaday hawada sare. Waxauna halkaas kasoo deynayaa hooyadiisi, isagoo markaas kusoo deeyay dhulka. Waxauna markaan ka takhalusaya hooyadiisii. Waxaana markaan halkaas ugu imaanaya dayax-gacmeedkiisii uu yaraantiisii ka soo baxay, waxuuna ugu dambeyntii ku laabanaya dayax-gacmeedkiisii. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanaya filimkii. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaana mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaasoo nabaadiino.